Ka maray waa aragtaan. Ee waxaa akhrinaysa lagu soo dhiibay ee duxusha ku qaaday oo go'aamo madaxweyne Siilaanyo soo saartay.
Kusoo dhawaada barnaamij aynuga diyaarinay maciishada iyo sixir bararka ee maanta maraya meeshii ugu xumayd.
Iyo lacagta isku beddelka shilin Somalilandka iyo lacagta qalaad ee loogu soo gudbinaya wariye Cabdifataax Ismaaciil Caarshe. Qalaad ee doolarka iyo shilinka Somaliland ayaa gaadhay suuqyada magaalada Hargeysa abid meeshii ugu xumayd, islamarkaana madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo golihiisa wasiirada oo kulan ay ku sheegeen inay ku qiimeeyeen sidii hoos loogu dhigi lahaa korukaca doolarka iyo wax kaqabashada sixir bararka maciishada oo saameyn weyn ku yeeshay shacabka reer Somaliland, gaar ahaan bulshada danyarta ah, iyaga oo markii shirkoodaasi soo dhammaaday warbaahinta gudaha ka howlgala ee magaalada Hargeysa qodobo ay ka soo saareen kulankoodaas muddo laga joogo bil iyo malan inay qiimeyn daraasaad ah ku sameeyeen sababaha keenay sixir bararka iyo korkaca lacagta qalaad ee loo yaqaano doolarka. Kulankoodaas bishii ay soo dhaafna yeeshay u mariyey shacabka reer Somaliland ina ay qaadayaan tallaabooyin hor ah oo ay wax kaga qabanayaan sixir bararka daashaday ee shacabka reer Somaliland maanta khatar geliyey noloshooda. Ay ka soo saareen shirkoodaas kadib, mar labaad ayaa haddana sarifka lacagta doolarka ayaa maanta suuqyada magaalada Hargeysa ka maraysay marka qofku uu sito lacagta doolarka ah ee uu doonayo lacagta shilinka Somaliland ayaa waxaa loogu bedelayay, tusaale ahaan 100-ka doolar ayaa lagu siinayay 875, halka qaar kalena ay ku siinayeen 880, oo sixirba sixir aanu la mid ahayn sida sariflayaasha suuqa fadhiya. Halka marka uu isagu doolar doonayo ee uu sito lacagta shilinka Somaliland ayaa waxaa lagaga 910, halka qaarkoodna 920 ay halka boqol kasi oo laga qaadayay gacanta dambe. Balse xaaladda kale ee ku gadaaman suuqyada ganacsiga ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka taagnaa xaalad adag oo iyaduna dabka ku sii shiday waxyaabaha ay ku tiirsan tahay nolosha bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa, oo ay ka mid yihiin cuntada daruuriga nolol maalmeedka ay dadku isticmaalaan, oo gebi ahaanba laba jibaarmay qiimaha la siinayo, hadday tahay bariiska, daqiiqda iyo sokorta iyo waxyaabaha kale ee loo isticmaalo xagga cuntada. Hase yeeshee go'aamada ay hore u soo saartay xukuumadda Somaliland oo uu shir guddoominayay wakhtigaas shirkaas golaha wasiirada iyo madaxweyne Silaanyo ay yeesheen ayaa noqday go'aamo madhalays ah oo aan waxba ka qaban korukaca lacagta doolarka, lacagta shilin Somalilandka iyo korsii kaca sixir bararka maciishada. Intii go'aamadaas ay soo saartay xukuumadda Somaliland ayaa waxaa si weyn isbeddel ugu yimid sida suuqyada magaalada Hargeysa caagadaha yaryar ee biyaha iyo sharaabka yaryar ee biyaha, oo halka caagada yar oo hore u ahaan jirtay 2000 oo shilin ay maanta marayso 3000, halka qaarkoodna ay siinayaan laba iyo badh, halka caagada weyn ee biyaha ee munasaxada ah iyadana la siinayo 4000, halka sharaabka yaryar la siinayo saddex iyo badh, qaarkoodna ay siinayaan 4000, halka xabadda sharaabka ee weyn ee ama kookaha ama spreadka la siinayo 5000, halka qaarkoodna siinayaan, taasoo suuqa magaalada Hargeysa aanu midba mid la haysan oo ay tahay suuq hab dhacaya oo aan caga uu isku taagan. Go'aamadii xukuumadda Axmed Silaanyo hore u soo saartay ayaa noqday mid uga sii dara nolosha shacabka danyarta ah ee reer Somaliland ee ku dhaqan guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland marka loo eego sixir bararkan magaalada Hargeysa, iyadana waxaa la qabta gobollada kale ee dalka iyo tuulooyinka, oo gebi ahaan wuxuu u saameeyey dhulka ay ku fadhido bad ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamuud Xaashi Cabdi oo xilligaas kulankaas ay isugu yimaadeen madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo iyo golihiisa wasiirada oo ay kaga hadlayeen korukaca doolarka iyo sixir bararka ku habsaday dalka Somaliland ayaa qodobo ay ka soo saareen waxaa wakhtigaas madasha ka akhriyey aqalka madaxtooyada Somaliland ayaa khudbadaasi waxaa markhaati u tahay astaanta uu ku suntan yahay ama calaamada shakhsiyaadka. Wasiirka Xaashi oo isticmaalka beenta ku caan ah ayaa tilmaamay in xukuumaddu ay go'aamo toosa qaadayso, oo halkan aynu kusoo gudbinayno isagana muuqaalkiisaas oo waxba kama jiraan ah, been maaha.
Maanta waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u yeedhay shir aan caadi ahayn xubnaha golaha wasiirada dhammaan. Waxaana nuxurka iyo ujeeddada ugu weynay waxay ahayd in goluhu uu falanqayn iyo dood xooga ku sameeyo sidii looga hortegi lahaa ama wax looga qaban lahaa dhibaatada qiimo dhaca shilinka Somaliland, lacagtii Somaliland oo isticmaalkeedii uu soo ururayo, soo koobmayo. Madaxweynuhu wuxuu u saaray guddi arrintaas ka kooban bangiga dhexe mas'uuliyiintiisa, wasaaradda ganacsiga madaxdooda iyo wasaaradda maaliyadda. Guddigii madaxweynuhu u saaray waxay sameeyeen daraasad bay beryahan oo dhan wadeen, xog ururin iyo talooyin iyo wax la xidhiidha. Waxay golaha soo hordhigeen maanta muxuu ahaayey aragtiyo xal u noqon kara sidii dalkan looga badbaadin lahaa sicir barar iyo qiimo dhac ku yimaada cumladda qarankani leeyahay. Dalkani cumladda uu leeyahay ma aha doolar, ma aha bir, ma aha lacag kale, waa lacagta shilinka Somaliland. Waddan walibana wuxuu leeyahay cumladuu leeyahay oo ah astaantiisa ka mid ah astaamaha qaranka. Waxa aynu markhaati ka wadannahay dhammaanteed oo aan cidina dafirayn in qiimihii lacagtii Somaliland hoos u dhacay, lacagtii sarifka doolarka marka loo eego uu kor u kacay. Waxaa isweydiin leh waxyaalaha arrimaha keenay. Doolarka marka loo eego uu kor u kacay. Waxaa isweydiin leh waxyaalaha arrimaha keenay. Waxaa laga yaabaa dad fara badan inay meelo khaldan ay farta ku fiiqaan. Annagu waxaanu nahay xukuumaddii waddankan maamulaysa, xaqiiqadana cid walba waanu uga xogogaalsannahay. Cumladdanna waa tii aannu mas'uulka ka ahayn, haybad inaannu yeelno, inaannu dhowrro, muxuu ahaa waataanu mushaharooyinka qaranka ku bixinno. Muxuu ahaa arrintaa iyada xaaladdu sidaa tahay. Waxaanu nahay xukuumaddii qarankan u telinaysay ee sifada sharcigaa loo doortay ee lacagta ka mas'uulka ahayd, ummaddana ka mas'uulka ahayd. Si cadaalada oo xikmad iyo xaqsoorna baannu u maamulaynaa. Waxaa naga go'an in lacagta Somaliland ay dalkan ka shaqayso, in ay qiimo yeelato. Si adag baannu u difaacaynaa inaan lacagta shilinka Somaliland la qiimo tari karin. Si adag baannu uga hortegaynaa in lagu soo koobo goobo yar, waannu uga hortegaynaa. Annagoo arrimaha ka turjumaynaa, waxaannu maanta falanqayn iyo dood dheer oo adag oo goluu yeeshay si buuxda waxaannu u qaadanay go'aammo adag oo qadhaadh oo saamayn ku leh muwaadiniinta Somaliland, oo saamayn ku leh dawladda iyo xukuumadda, oo saamayn ku leh ganacsatada shirkadaha waaweyn ee ka ganacsada sarrifadda, sarrifka lacagaha qalaad ee isticmaala electronic moneyga. Go'aammo dhammaantoodba saamayn ku leh baannu qaadanay oo dhowr iyo toban qodob ah. Waxaa waajib ah lacagta Somaliland, shilinka Somaliland, muwaadin waliba inuu isticmaalo. Waa dembi qaran in lacagtaa wax lagu iibin waayo, laguna iibsan waayo, lana isticmaali waayo. Wuxuu waajibkaasi qabanayaa dhammaan shaqaalaha dawladda, ciidamada qaranka, madaxda, muwaadiniinta, kuwa guryaha kireeya, kuwa iskuullada leh, kuwa mehra, dhammaantood waxaa waajibkaa lacagtaa in la socodsiiyo oo niyadda la geliyo, la aamino lacagtan qaranka, cumladda qaranka. Waxaa muxuu ahaa xukuumaddu ay qaadatay go'aammo muxuu ahaa lagu meel marinayo arrimahaas iyo tabo iyo xeelado. Waxaa sidoo kale daraasad rasmiya dawladdu ku samaysay oo hay'adihii shaqada ku lahaa soo xaqiijiyeen lacagta electronic moneygu inay saamayn ku leedahay qiimo dhaca shilinka Somaliland iyo isticmaal la'aantiisa. Iyadoo taa laga duulayo, maanta laga bilaabo waxaa go'aan goluhu ku gaadhay, xukuumaddu ay go'aansatay in La joojiyo lacagaha saadka iyo eDahabka, wax alla wixii ka yar saddex raqam, wixii saddex raqam ka yar, three digit number, 100 wixii ka yar, $100 wixii ka yar laguma diri karo. Wakhti dhow, wakhti dhow oo sistamka laga saari doono oonu amar adag siin doono shirkadaha leh ee Saadka iyo eDahabka, Telesom iyo Dahabshiil Group. Waxaa mamnuuc noqon doona in la dira lacagtaa wax lagu kala iibsado, qof loo xawilo, ee telefoon lagu shubto, dhammaan mamnuuc bay noqon doonaan. Waxaa u furan lacagaha intaa ka badan, $100 wixii ka weyn wuxuu ahaa waa la isticmaali karaa, annagoo tixgelinayna, ilaalinayna shirkadaha muwaadiniinta. Xukuumadda xil baa ka saaran shirkadaha qarankan ee gaamuray ee waaweyn in la ilaaliyo. Waxay ka mid yihiin jecladaannu maamulayno. Iyagana waxaa waajib ku ah inay ummaddan u xaq dhowraan, inay ummadda u naxariistaan, qarankana sumcaddiisa iyo jiritaankiisa dhowraan. Ribix in qof helo waxaa ka muhiimsan in jiritaanka ummaddan iyo midnimada iyo wadajirka ummadda in la dhowro.
Sariflayaasha suuqa waaweyn ee ganacsiga ee magaalada Hargeysa ee ku leh goobaha lacagta lagu bedelo ayaa si dhab ah iyagu gacanta ugu haya awoodda xagga lacagta iyo sixir jaridda doolarka iyo shilinka Somaliland, taas oo xukuumadda Somaliland aynay gebi ahaanba wax awooda aanay ku lahayn oo iyagu ay majraha u hayaan sariflayaasha ee lacagta iyagu isku bedela. Sida oo kale Bangiga Dhexe ee Somaliland ayaa gebi ahaanba wax awooda ama door ah aan ku lahayn isku beddelka lacagta, oo isagu ay ka baxday inuu go'aamadiisu ay waxay shaqeeyaan, inay go'aamadiisu ay shaqeeyaan oo aanay waxba ka jirin, oo maanta isagu ah meel haawanaysa oo go'aamadeedu ay.
Sidaa darteed go'aankaasi wuxuu noqonayaa go'aan horle oo la fuliyo. Bangiga Somaliland ayaa soo saari doona saacadaha ay qaadan doonto inta sistamka laga saarayo, dabagalkiisana isagaa u xil saaran. Sariflayaasha waxaa iyadana go'aammada maanta soo baxay waajib kaga dhigayaan in lacagta doolarka ah aan lagu sarrifi karin 100-ka doolar wax 7,000 halka doolar ka badan, oo u dhigmaa boqolkii doolar 700,000 oo doolar. Arrimahaasoo dhan dunuub baa ka waajibaysa iyo qawaaniin la fuliyo ayaa ka waajibaysa, rukhsado lala noqdaa ka waajibaya cid alla ciddii ku tagrifisho go'aammada ah. Waxaa muxuu ahaayey ka mid ah in xukuumaddu ay isticmaasho xeelado iyo tabo lagu xoojinayo awoodda bangiga dhexe. Waxaa ka mid ah in dawladda lafahaanteedu ay isticmaasho lacagta Somaliland, in lacagta Somaliland la isticmaalo oo ay joojiso dawladda lafteedu isticmaalka lacagta adag meelaha looga baahan yahay ee safaaradaha dibadaha iyo muxuu ahaayey safarrada madaxda iyo waxyaalo kooban marka laga tago, dhammaan in lacagaha la isticmaalo ayaa iyaduna ka mid ah baanka awooddiisa la xoojiyo. Waxaa ka mid ah waxaannu xoojinaynaa kalsoonida baanka Somaliland ee shacbiga Somaliland ku qabo, si ay lacag u dhigtaan, si ay u aaminaan. Waxaannu samaynaynaa, waxaa goluhu go'aansaday, madaxweynuhuna guddoomiyey, in baanka dib loo eego boodhkiisii. Xeer buu baanku leeyahay golaha wakiilladu ansixiyey, boodhna wuu leeyahay, boodh madax bannaan oo dad integrity leh ay weheliyaan dadka madaxweynuhu magacaabo, si ay kalsoonida wixii dhaliil dawladda ku ana ay u toosiyaan, wixii shacbigaana ay kalsooni u siiyaan. Arrimahaasi waxay noqonayaan go'aammada cusub bay ka mid yihiin. Waxaan ku soo ururinayaa tallaabooyinkaas aannu qaadnay, waxaannu ku rajo weynahay inay hakin doonaan ruxanka iyo dacaayadda iyo humaagga iyo dhibaatada shacbiga lagu hayo ee lagu kicinayo muxuu ahaa lacagta sarifka lacagta qalaad ee lacagta Somaliland lagu qiimo tirayo. Qarankani wuxuu leeyahay cumladdaa, waxaa waajiba in cumladdaa la isticmaalo. Waxaannu ku fulin doonnaa arrimaha muxuu ahaa hab nidaamsan, waxaannu ku fulin doonnaa dabagal iyo kormeer, waxaannu qaadi doonnaa tallaabooyin waafaqsan oo ummaddan dan u ah iyo qarankan. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Sida oo kale Waxa arrintan ku fashilmay wasiirka maaliyadda Samsam Cabdi Aadan iyo bangiga iyo guddidii madaxweyne Siilaanyo uu saaray in ay dabagal ku sameeyaan lacagta doolarka iyo sixirka maciishada ayaa gebi ahaanba iyaguna fashilmay. Marka la barbar dhigo qaabka noocan oo kale ah ee ay u fashilmaan dowladaha caalamka oo kale ee ay tallaabada iyo go'aamada ay noqdaan qaar aan hirgelin oo loo hoggaansami waayo, is-casila maadaama ay ku guuldaraysteen hirgelinta awaamiirta shuruucda dowladnimo ee iyagu ka mas'uulka yihiin ee ay ku hogaamiyaan shacabka. Sida oo kale xukuumadda Somaliland oo ah xukuumadaha Afrika ka jira ee iyagu had ya jeer marka ay ku guuldaraystaan tallaabooyinka maamulka ee loo idmaday kusii haysta ama kusii fadhiya bartooda oo iyagu aan wax tallaabo ah ama si cad u sheegin inay ku guuldaraysteen inay arrintaas wax ka. Madaxweyne Axmed Siilaanyo oo intii uu xilka qabsaday ee uu kala wareegay madaxweynihii hore ee Daahir Riyaale ayaa waxa uu magacaabayay guddiyo aan ka midho dhalin waxa uu u xil saaray. Taasina waxay calaamad su-aal gelinaysaa awoodda xukunkiisa Axmed Siilaanyo darada badneed ee soo wajahda. Cabdifataax Ismaaciil.